Wallahi waxaan ka filaynaa gobol walbo heer fiican inuu gaaro ilaa iyo kama dambayska koobka inaan gaarnaa rajaynaa.
Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeedo Hirshabelle ha u yimaadaan ciyaartooydooda, ha dhiirigeliyaan, ha arkaan waxa meesha ku hayno.
Taageerayaasha waxaan leenahay insha Allah mar walba garabkiina nahay, idinkan garabkiina soo noqdaan leenahay insha Allah.
100% inaan koobka aan qaadi doono, biyaha xiintooyda inaan ku cabi doono rajeynaa hadduu Ilaah yaraa.
Beledweynaha gelinaa insha Allah hadduu yeelo webiga dhan oo lasoo wareejinaa wiyaasha.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa idiin soo gudbinaynay wararka iyo sheekooyin ku saabsan arrimaha kubadda cagta maamul goboleedyada oo dhawaan ka furmi doona sida la sheegay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamul goboleedyada waxaa ka socda diyaar garowga iyo tababarka kooxaha ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada sanadkan. Maamulka Hirshabelle ciyaartooyda matalaysa ayaa diyaar garow adag ka waday degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaana halkan waa garoonka Stadium Muqdisho ay ciyaartooyda ku sameynayaan tababar adag ka hor furitaanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si aan wax badan u ogaano diyaar garowga labadii bil ee lasoo dhaafay ay ciyaartooyda maamulka Hirshabelle wadeen, waxaa faahfaahin naga siiyey macalinka hogaaminaya sanadkan maamulka Hirshabelle, Macalin Cabaas, isagoo u mahad celiyey xiriir kubadda cagta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle fursadda ay sanadkan u siiyeen inay hogaamiyo maamulka Hirshabelle.
Saaxiibkay Qalin, adigana waxa waaye kaaga mahad celinaa booqashada nugu soo booqata tababarkeena. Kolley muddo ku dhawaad bilaan shaqeynayna, waxaan ku diyaar garoobeynay degmada Balcad. Haddana waxaan usoo wareeganay waxaan ku tababarnaynaa maanta garoonka Muqdisho. Diyaar garowgeena aad u sareeyaa. Waxa waaye kolley shaqadeena qayb kamid aan wadnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa si adag u shaqeyno si aan u gaarno hadafkii yoolka aan leenahay. Alxamdulillah, horta ugu hore Ilaaha ku mahadsan guushaas aan gaaray. Waxa waaye dadaal yaraan sameeyey iyo waxaa la dhahaa Allihii ii fududeeyay horta ku mahadsan. Taa kadibna aad ugu faraxsanahay in howshaan aad ku weyn mas'uuliyaddeeda lii saaro. Waxa waaye waxaan ugu mahad celinaa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa isboortiga. Marka waxa waaye aad ugu faraxsanahay in howl noocaana lii dhiibo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in guulo horle aan la gaari doono statekeyga insha Allah.
Dhinacooda waxaa tababarka adag oo labadii bil soo dhaafay uu sameeyey maamulkan taageerayaasha faahfaahin ka siiyey qaar ka mid ah ciyaartooyda matalaysa maamulkan, iyagoo sheegay in yoolkooda uu yahay hanashada ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Tababarka aad u dheeraa, adii waxaa wadnaa bil iyo bar camal wadnaa tababarka. Wallahi waxaan ka filaynaa gobol walbo heer fiican inuu gaaro ilaa iyo kama dambayska koobka inaan gaarnaa rajaynaa. Mar walba taageer hadday garoonka imaadaan waxaan rajaynaynaa guusha markaas wayna raaca umaleynaa.
Wallahi sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah meel laga filin inaan gaarsiino insha Allah duleerada. Taageerayaasha waxaan leenahay insha Allah mar walba garabkiina nahay, idinkan garabkiina soo noqdaan leenahay insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa nala hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Mudan Yuusuf Jaras, isagoo ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dad ka soo jeeda Hirshabelle ugu baaqay in la dhiirigeliyo ciyaartooyda iyo macallimiinta matalaysa maamulkooda si ay meel fiican ugu gaaraan ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan u baaqaa siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, shacabka, ganacsatada ka soo jeeda Hirshabelle. Hirshabelle sanadan waa soo jeedaa, in badan ay hurdaysay. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahanahay taageeradiina, waxaan u baahanahay garab istaagiina. Marka waxaan mar walba annaga waxaan u taaganahay isboortiga Hirshabelle inaan horumarino. Idinkana waxaan leeyahay support gareen ciyaartooyda sanadkan aad iyo aad 100% fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay in niyadda loo dhiso, garoonka Istaadiyo Muqdisho ay la yimaado, xildhibaanada ay yimaadaan, wasiirada ay yimaadaan, ay dhiirigeliyaan ciyaartooydii sida gobollada kale ay sameynayaan. Marka waxaan aad iyo 100% ka codsanaya xildhibaanada ka soo jeeda stateka, federaal ahaadaan mise gudaha, inay ciyaartooy u yimaadaan, ay la hadlaan, u sheegaan macnaha in ay la jiraan. Mar laakiin mar haddaa ka maqan tahay ciyaartooy xataa niyadda ma haynayaan. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hirshabelle ha u yimaadaan ciyaartooydooda, ha dhiirigeliyaan, ha arkaan waxa meesha ku hayno.
Isku soo wada duub, 3 sano oo ay magaalada Muqdisho martigelisay tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ciyaartooyda matalaysa maamulka Hirshabelle ma aysan soo gaarin kaalmaha sare ee ciyaaraha maamul goboleedyada, balse sanadkan yoolku waxa uu yahay inay meel fiican ka gaaraan tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Qalinle, magaalada Muqdisho.